Clichés baa jira dhahaya taariikhdu way soo noqnoqotaa, history repeats itself, التاريخ يعيد نفسه. Marka haddaadan kaba warqabin waxaan soo noqday.
Jiilkii hore aqoon-yahanadeenii waddankan iyo dibaddaba ka soo shaqeeyey, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa nala jooga oo aan ka dhegaysan doono. Marka ugu horeyso soo dhowaada centerkan Dhaxal Reeb. Sida magaciisa ka muuqataba, intii taqaano oo hore u taqaanay waa khayr, intaanan aqoon wax yar waa laga taaban doonaa. Guddoomiyahan ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Waxaan anigu lahaa kelmadda soo dhoweynta. Fadlan soo dhowaada. Waxaan dhegeysan doonaa lectureka ama casharka qiimaha badan ee ku saabsan taariikhda Soomaaliyeed oo noo soo jeedin doono profesorka. Haddana waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha Dhaxal Reeb, Mudane Cabdi Axmed Baafo. Kusoo dhowow, mudane.
Jiilka oo la leeyahay haddeertaan 75% waa dadka cusub oo da'daasa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay aad u yaqaanaan culunta ay barteen, laakiinse ayna warba u haynba shalay iyo wixii dhacay iyo dalkan iyo meeshuu soo maray. Maado kasta markaad fiiriso, taariikhda keliya maahane, yani haddaad fiiriso caafimaadka, Soomaaliya xaggee buu soo gaaray, muxuu la kulmay, sidee muxuu jiray, loo mataqaan loo qaabilay, waxaasoo dhan waa wada maqan yihiin. Marka waxaan sameynaa qaababka annagaan isticmaalno lagu reebayo aqoontaasna waxay tahay wareysiyaan ka qaadnaa oo qof qof uga qaadno. Waxaan sameynaa dood cilmiyeed oo ay kasoo qayb galaan dhowr qof ay kasoo qayb galaan. Waxaan sameynaa tababaraan sameynaa. Tababarkeena ugu horreeyey wuxuu ahaa tababar oo run ahaantii aad, maxaan ku rahdaa, u qiimo badnaa. Nin Professor Warfaa la yidhaahdo oo caan ku ahaa ablaablaynta dhirta, plant classification si fiican u yaqaano, Soomaaliyana meel usan lagu dhigin ma lahan maarata, oo dhirteeda oo dhanna kulli ka wada yaqaan. Hadduu Ilaah isagaa markaa, maxaan ku rahdaa, tababarkii u horreeyey dad na siiyey jaamacado ilaa iyo gaaraya 12 gaaraya ayaa 30 macallimiin oo jaamacadaha wax ka dhiga ayuu siiyey. Ilaahaba na waafajiyeyba mataqaana. Waxay 2021-dii bay ahayd, 20-kii bay ahayd. Sanad kadibna tii Allaaba u timid mataqaanaa, covidkii buu dhintay mataqaanaa. Waxaan maanta ka haynaa casharadii aan ka duubnay ayaan haynaa mataqaanaa, aadna waa looga faa'iidaystay maanta. Marka tilmaan waxay u ahayd sida ay u qiimo badan tahay in dadka wax laga reebo maarata. Marka qaababka marna waxaan soo jeedinaa, waxaa jira casharo la yidhaha casharada Dhaxal Reeb oo aan ku casilno, oo qaar aad idinkaba qaarkiin goobjoog ka ahaayeen, profesorka oo jooga isagoo Maraykanka jooga uu noo soo jeediyey, dad kaleeta ay ka hadleen arrimaha deegaanka iyo waxyaaba ay ka hadleen. Maanta marka waxaan ugu talagalnay qaab ka duwan qaababkii kaleeta ka duwan, dad wadaag baan sameynaynaa iyadoo aan cashar uusan jirin mataqaanaa, lakin waxaan rabnaa idinka iyo profesorka inaad sheekaysataan maarata. Waa sheekaysi oo aad, maxaan ku rahdaa, wax isdhaafsataan oo wax iswarsataan oo arrimaha kan. Waxaan ugu magac darnay ahmiyadda barashada taariikhda ay u leedahay dib u kabsashada ummadda Soomaaliyeed iyo diyaarinta taariikhyahanada maanta, jiilkanita iyo sidii loo diyaarin lahaa. Labadaas arrimood inaan bal xoogaa aad ka sheekaysataan. Shan su-aaladood oo, maxaan ku rahdaa, lagu bilow u noqon kara waxay tahay: cilmi baarista taariikhda Soomaaliya xaggee ayay soo gaartay 1990? Burburkii kahor xaggeen soo gaarnay? 30-kan sane ee ka dambeeyey waqtigaas maxaa dib u dhaca oo ku yimid ama horumar oo ku soo kordhay baridda, qorista iyo cilmi baarista taariikhda Soomaaliyeed? Gadaashan wax badan baa socday oo mataqaana. Waa maxay tallaabooyinka ay tahay in lagu dhaqaaqo si loo horumariyo baridda ardada taariikhda Soomaaliyeed ee heerka dugsiyada iyo jaamacadahaba? Dadna waxay ka bilaabaan dabcan gadaala laga soo bilaabaa takhasuskii iyo taariikhdiina waxay jaamacadihii ka timaadaan. Ma loo baahan yahay in la helo buugaag taariikheed oo ardayda loo dhigo, textbooks wixii la dhihi jiray mataqaanaa, oo heerarkaasa ma la heli karaa maanta? Maxaa caqabada ah oo hadeertaan ka taagan oo haysta? Ugu dambeystii, maantay Waxaad arkaysaa sanooyinka dambeeto jaamacadaha noo dhismay xoogga waxaa la saarayay in ardada class la fariisiyo, wax la baro. Waxaan hadda dareemayaa markaan arko dhowr jaamacadood aan arko marxalad kale hadda loo gudbay, marxaladdii baarista loo gudbay. Marka cilmi baaris baa socota, ardada ay sameeyaan, macallimiinta ay sameeyaan, oo jaamacadaha qaarkood ay bilaabeen sanadkiiba hal shirweyne ay u qabtaan, oo haddii ay hal, maxaan ku rahdaa, maado ay wax badan ay ka sheegi waayeen, qaarkood ay ka dhigaan mid maadooyin badan la isku. Marka maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee maanta loo baahan yahay in cilmi baaris laga sameeyo xagga taariikhda? Kuwaas waxaan rabnaa markaa inaad tilmaanun aad u qaadataan, wixii aad idinkaa rabtaan idinkaa ka wada sheekaysan doono maaragtay. Waxaan mar labaad aad idinkaga mahad celinaynaa imaadkiina, ka qaybgalkiina. Waxaan aan rajaynaynaa, waxaan ku xirnay kulanka kan, waxaan ku xirnay ujeedooyinka xarunta tan ay leedahay oo ah gudbinta aqoonta iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimada jiilkii horeeto. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Tawakal baan ku wareejinayaa, isagaa noo daadihin doona hawshata noo daadihin doona.
Uma baahna tacriif badan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waa qof caan ahoo dadku ay wada yaqaanaan. Waxbarashadiisa qaybtii asaasiga ahayd ama hoose wuxuu ku qaatay iyo dhexe Soomaaliya, qaybtii sare dugsiga sare, jaamacadda, magisteerka, doctooraada kulli wuxuu ku qaatay waddanka Masar, jaamacadda Azhar, kuliyat luga alcarabiya, qismu taariikh ayuu intaba ka qaatay. Kadib dalkuu dib ugu soo noqday, kuliyaddii Lafoole ayuu macallin ka noqday, Maraykankuu tegey, daraase kaluu kusoo sameeyey, Maleesiyuu tegey, macallin buu ka soo noqday, haddana Maraykankuu ku noqday oo ilaa iyo hadda uu ku nool yahay oo uu macallin ka yahay oo uu wax ka baro. Qoraaladiisa iyo buugaagtiisa faraha badan waxay la tahay kulligeen waan wada aragnay. Ma rabo inaan waqti badan ka qaado profesorka oo ama idinkaba aan idinka qaado. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor, kusoo dhawow asxaabtaadii iyo
Taariikhda iyo ahamiyadda ay leedahay. Runtii Soomaalida markaad eegtid waxay u haystaan taariikhdu inay iska tahay sheekooyin wax laga sheekeeyo oo saab u ridanayn, aan ahayn wax cilmi ah. Xaqiiqada markii loo noqdona taariikhdu waa asaasi, culumta dhan bay asaas u tahay. Runtii cilmi kasta yani wuxuu leeyahay taariikh ayuu leeyahay, taariikhda beeraha, taariikhda chemistry, taariikhda biology, wax walba taarikh bay leeyihin. Haddaan taariikhdooda la aqoonin, yani cilmigaasi si fiican looma fahmi karayo. Jaamacadaha dunida waxay leeyihiin wax la yidhahdo core courses, yani maadooyin oo asaasi ah qofka u ah waxbarashadiisa. Markaad jaamacadda gashid adoo biology ku takhasusaya ama chemistry ku takhasusaya, waa inaad qaadataa core courses, maadooyinka asaasiga inaad qaadatid baa lagaga baahan yahay. U gudbi maysid takhasuskaadii adoon kuwaa qaadan. Kuwaas kulli waxaa u badan culumtan la yidhahdo social sciences ay taariikhdu ugu weyn tahay, alculuum alinsaaniya. Marka taariikhdu runtii fawaa'id fara badan bay leedahay aan la koobi karin. Bani aadamka hadduusan shalaydiisii ka warqabin, maantadiisa sow u hagaajiyo ama ugu dhaqmo way ku adkaanaysaa. Iskadaa berritoodiisa inuu saadaaliyo. Maxaa u suurtagelinaya? Taariikhdaa u suurtagelinaysa, waayo berri iyo maanta iyo shalay iyo maanta iyo berrito waa circle isku xirxiran waaye. Haddii uu ay kaa maqan tahay tii hore, yani runtii meelaad gaaraysid iyo meelaad aadaysid baa yaa kugu adkaanaysa. Taariikhyahan oo caan ah ayaa wuxuu yidhi qofka aan aqoonin wixii ka horeeyey intuusan dhalanin, weligii wuxuu ahaanaya caruur. Way adigu waxan baa taqaanaa maalintaad dhalatay iyo wixii ku xigay, soo maa? Weligaa caruurtaasaad ahaanaysa. Laakiin haddaad taqaanid wixii intaadan dhalanin jiray, qof weyn baad noqonaysa, waayo waxaad ku kabaysaa intii yaroo aad noolayd iyo intii kaa horeysay, isla mar ahaantiina waxaad saadaalin kartaa berritoodaas. Haddii aad ahaan jirtay qof liita, Qof waayadiisii hore oo ahaa qof liita, maantadaada waxaad isku dayeysaa liidashadii inaad saxdid, inaad bedeshid oo war yani weli waa noolahay, dhibaatadii liidashadii igu soo dhacday maanta waa inaan ka baxaan wanaajiya. Haddii aad wanaagsanaan jirtayna, wanaagsanaantii inaad sii kobcisid oo aad ka sii ficnaysid. Waxaa la yidhahdo eclecticism, waxbaa la kala faa'iidaystaa. Taariikhda masalan waxaad moodeysaa qofka oo psychoanalysistiga maaragtay, psychologistaha, qof dhibana ah oo maandooriye ku dhacay wuxuu ku daaweeyaa intuu la fariisto ayaa bilo dhan buu la sheekeynaya, wuxuu wareysanaya waayadiisii hore, maxaa xageed ku noolaan jirtay, yaa deriskaaga ahaa, maxaad cuni jirtay, su-aalahaasoo weydiin weydiin weydiin. Marka dambe waxaad arkaysaa qofkii oo maankiisii oo doorsanaa oo soo fiicnaanaya maalin maalinta ka dambeysa. Hadduusan taariikhdaas uusan ka wareysan, ma daaweyn karaayo. Maxaa yidhahdaa, takhtarkan oo nafsaaniga wuxuu ku daaweeya keliya taariikhdu ku daaweeya. Sidaas oo kale bulshooyinka yani waxaa un lagu daaweyn karaa taariikhdooda, in taariikhdooda lagu celiyo oo la yidhahdo waryaare, haddaan Soomaalinahay maanta innaga oo dhan waxaan ognahay dalku dhibaato ku jira, soo maa? Dalkani waa rafaadsan yahay. Marka waa inaad wax laguma daaweyn karo takhtarnimo iyo beero aan samayno iyo engineering iyo laguma daaweyn karo, waayo beertii waxaaba dhacaysa beertii haddii aan la ogoleynba in la beerta la fasho, ya dhismooyinkii haddiiba lagaa burburinayo markaad dhistid, ya waxaa asaas noqonaya marka qofka intuusan beeraha iyo dhismooyinkan iyo waxa uusan aadin xoolaha in loo sheego maaragtay waxaad u baahan tahay nabadeyn iyo wax ka sii muhiimsan, priority prerequisite ah in aad heshid. Marka yani taariikhdu anugu saan u arkayo waa shay muhiim ah oo aadanaha uu u baahan yahay nooc kastaba ha ahaado. Qofkan taariikhdiisa aqoonin dhibaato ka bixi maayo. Waxaa jira xataa clichés baa jira dhahaya taariikhdu way soo noqnoqotaa, history repeats itself, التاريخ يعيد نفسه. Marka haddaadan kaba warqabin waxaan soo noqday, xalli uma helaysa ya. Laakiin haddaad ka warqabtid waxyaabahan soo noqday, talaad u heli karaysa. Hadda waxaa la leeyahay Soomaalidu waa way islaysay oo nabad la-aan baa dhacday, oo marka waa inaan isweydiinaa, talow ma hadda 30kan sano un baan islaynaynay mise horaan isu soo laynay? Marka waa noqonay, dib baan u noqonaynaa, waxaan soo helaynaa xilliyo oo saas la isu laayay. Waxaan haddaan ogaano wey mogta waa inaan baranaa, haddaan ogaano dadkii saa isu laayay markii dambe maxay dhibaatadaas maxay kaga baxeen. Annaga marka model baan ka dhigan karnaa oo oran karnaa iyagaba way hagaajiyeen ee way ka heshiiyeen, why not annagu maan ka heshiin? Laakiin haddaadan aqoonin, dhibaatadu way kula taagnaanaysaa, way kula taagnaanaysaa, ka bixi kari maysa, waayo taariikhdii baadan ka warqabin oo bulshadu ay lahaan jirtay. Marka si oo yaraha kooban baan waxaan idinku sheegayaa, anoo ka hadlaya faa'iidada ay taariikhda leedahay iyo ahamiyadda ay leedahay. Taariikhdu waayadii hore taariikhdu saddex nooc bay ahayd. Saddex nooc ayay ahayd taariikhdu. Mid waxaa la yidhahdaa waaqle. Waaq waa taqaanin soo maha? Waa rabbaani, waa ilaahi. Ya waaqluhu wuxuu ku leeyahay wax allaale wixii dhaca ilaah baa ka dambeeya, waxaan ilaah ka dambeeyna maba dhacan. Marka yani qolooyinkaas mu'arikhiinta noocaas waaqlayaasha ka shaqeeyo waxay leeyihiin gacmahayna waxba kuma jiraano, waxa dhacay waa waxay ahayd way qoreed inay dhacdo. Marka way ku noolaanayaan Marka waxay raadinayaan hab rabbaani ah haddana inay uga baxaan. Ilan duul kasta, bulsho kasta waxbay aaminsan yihiin, soo maa? Waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo rabbaaniga ah bay ku daaweynayaan waxyaabahan dhacay. Kan muslimka wuxuu ku noqonaya islaamku, buu ku noqonaya war islaamku goormay ahayd? Dhibaatooyin baa islaamka maanta ba ka taagan tahay, soo maa? Muslimku hadda waxay ku odhanayaan haddiiba aan rabno inaan dhibaatada islaamka ka baxno, waa inaan u noqona xilliyadii uu islaamka wanaagsanaa. Ya qolooyinkan ordaayo ISLO iyo maxaa dhahdaa ISIS, khilaafad bay sameynayaan, alkhilaafa alislaamiya. Waxay isleeyihiin khilaafadii baa looga bixi karaa. Qaar baa ka hor imaanaya, war khilaafada sootii ayagaba ay islaayeen oo saddex laga dilay, ya sideyna uga bixi karnaa khilaafada? Markaasaa waxaa loo dhahay maya, malaa waxa ka fiican tii ka horreysay, tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii nabiga u noqono, waxbaa noo hagaagaya. Waa macquul. Christiansku waxay ku odhanayaan let's go back to the basics, basicskii waagii Nabi Ciise ay ilaah bay u yaqaanaan qaarkood, siduu asiga u dhaqmi jiray aan u dhaqanno. Qolo kastaba maarata diinta ay markaa leeyihiin bay ku daaweeyaan dhibaatooyinka dhaca. Qolo labaad baa jirta, waxaa la yidhahdaa, anigu kule waxaan u bixiyey waa waxaa la yidhahdaa wareeg, wareegle, wax wareegaya way taariikhda. Wareegle waaye, waa xalqad le haddaad doontid, xalaqaad oo saa u wareeganayo wey taariikhdu. Laa jadiida taxta ashams. Waxaanay horey usoo dhaceen, way soo wareegteen, mar kale dhaceen, maantana way dhaceen, berrina way dhici doonaan. Waa wax saa u wareeganayo. Idan kii qudhiisa waxa waaye marka waa inuu horeydii tii usoo dhacday hadda ay sheegaya oo kale, markii wareeggii hore ay ku jirtay aysan soo gaarin kii labaad iyo kii saddexaad, sidee baa loo xalliyey? Wareeg culamada wareeglayaasha qudhoodii talay helayaan, ya sidee baa looga baxay waagaasi dhibkii dhacay maanta sousan noogu dhacin berri, uusan noogu dhacin, waa wareegi doonaa mogta. Qolooyinka saddexaad waxaan idhaahdaa anigu, waxaan idhaahdaa waa horumar leh, progressive. Horumarlayaashu way ka soo horjeedaan labadii qoloba, waaqlayaasha iyo wareeglayaasha way ka soo horjeedaanoo waxay leeyihiin yes, yani rabbaani waa jira, ya wareeglana waa jira, hase ahaatee aadanaha ayaa ka dambeeya wax dhacay. Biyadan aan ku noolahay, yani aadanaha ku nool, aadanahaas ayaa wuxuu sameeyaa taariikh, wuxuusan asiga sameeyin taariikh u noqonaya. Marka ninkani oo horumarlaha ah marka muxuu horumar buu sameynaya? Waaye hore mala arrintaani, yani waagii hore dadku waxay geli jireen godad bay ku noolaayeen, way kasoo gudbeen oo malaa waxay fuuli jireen geeday fuuli jireen, waxay bilaabeen inay guryo dhistaan, guryahoodii caws bay ka samaysnaayeen. Waa lasoo wadi maanta daartan oo dhagax oo weliba isfuufuusha ayaan samaysanay. Marka waa progressive weeye, yani aadanihii baa waxaan samaynaya, isigaa mar waliba wax ka bedelaya noloshii iyo dabiicadii jirtay. Yani carabiga anagu waxaan ku nidhahnaa alinsaanu ibnu lmaadi, waa hore ayuu wax kusoo bilaabay. Marka horumarlahani yani waa qof soo jiray oo maantana jiraayo, berritoodana wuu arkaya berri waxay dhici karaa, taariikhdaa kuu sheegaysa. Marka noocyadan oo ii sheeg oo taariikhda oo qadiiman saddexdaa nooc ay ahayd, waxaa jirtay xilliyo oo qarnigii 15aad haddii laga soo bilaabo ilaa maanta reer Yurub ayaa dunida qabsaday, ayagaa noqday dadkii lagu dayanayay, dad bay qabsadeen, way isticmaarsadeen. Yani min Oroba Afrikay qabsadeen, Asiay qabsadeen, Americay qabsadeen. Dadkii meelaha ku noolaa waxay yidhaahdeen dadkani ma aha dad taariikh leh. Somaad garan Waayo ayagii baa awood bay sheegteen, ayagaa dominate gareeyey dadyowgaas oo dhan. Waxaan European ahayn waxaa la yidhi taariikh ma leh, taariikh fiican ma leh. In fact waxay ku odhanayeen annagu xil baaba naga saaran dadka inaan reer magaaleyno oo aan wax barno oo maxaan yidhahdaa ka dhigno dad maaragtay sharaf leh. Afrikadii laga ururiyey garanaysaan oo la socotaan America la geeyey, reer galbeedku ama Europeansku waxay lahaayeen war kuwa kani waa dad maaragtay hamajiyiin ah, yani waxaaba addoonsigaasaaba u roono oo ay ku reer magaaloobayaan, asiga waxba ma leh. Waxay gaareen inay yidhaahdaan masalan Maraykanku waaba ii sheeg, annaga haddaan Maraykan nahay, dadka caddaankan ka hadlaya Europeanku, waxaan bannahay khusuusiga aadanaha, annagaa ugu ron aadanaha, waxa midab la oo dhan yani waa laga roon yahay, waa la dhaawaa. Haddayba socotaa, waa la socotaan Maraykanka ninkii caddaa markii ay dareemeen in dadka midabyada ay soo badanayeen oo maamulka ay soo galeen oo madaxweyneyaal ay noqonayeen oo way baqeen oo waa kuwa hadda isleynaya, waad la socotaa. Waayo waxay isu haysteen inay iyagu yihiin khusuusiga aadanaha. Waxay Afrika markay ka hadlaayeen, haddaad akhrisaan Kipling gabaygiisii uu dhahayo "It's white man's burden", anaga xil baaba naga saaran dadka inaan reer magaaleyno, xil weyn baa naga saaran. Marka tii bay soo dhiseen. Ninkii isticmaariga ahaa wuxuu burburiyey xadaaradihii hore u jiri jiray. Ila wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo wax xadaarad aan Orobi ahayn maba jiri karayso, mana jirin. Afafkuu kaga bilaabay masalan, wuxuu yidhi af aan Orobi ahayn af ma aha. South America shantii qarni hadda lasoo dhaafay waxaa laga dhigay ama inay Portuguese ku hadlaan ama inay Spanish ku hadlaan. Way lahayn, afaf bay lahayn. Nimankii oo Native Americans la oran jiray, Soomaalida qaar bay waxay yidhahdaan Cali Bisteen iyo Red Indianski, dad xadaarada la baahay dhulkaa la dhigay, afkoodii waa laga lumiyey, afkaana qaatay. Afrika annaga wayna haysataa, yani waxaad arkaysaa dal weyn oo xoog leh oo afkiisa rasmiga uu yahay ama Faransiis ama Ingiriis ama Portuguese, wayna leeyihin, af bay leeyihin, waa garan. Yani afkoodii waxaa la yidhi waa af laga fiican yahay. Diimaha ayuu soo dhacay, waxay yidhahdeen diin aan Orobi ahayn diin maaha. Dadkii waxaa laga gaday diintii Orobiga ahaa, almasiixiya, dhowr noole. Afrika haddaa u timaadaan, yani qarni iyo xoogaa ka hor wax Christiana ma jirin aan ka ahayn Waadi Niil xoogay, maarata Junuub Niil, Masaarida iyo Suudaan xoogay, Ethiopia, Qibtiyiintaas ayaa jiray. Laakiin Afrika oo dhan waxay ahayd ama Muslim bay ahayd ama waxay aaminsanaayeen diimo kaley lahaayeen oo Afrikaan ah. Waxaa la yidhi wixii oo dhan Islaamkana waa laga fiican yahay, diimihii kalena waa laga fiican yahay, waa inaad masiixiyoodana. Waa la qaatay. Hadda maanta Africa aqlabiya saaxiqa waa Christian, xoogaan saxraha mooye, ayagu qudhooda aad iyo aad baa loo dhigay oo maaragtay waa laga shakisiiyey diimahooda. Waxay nacabaysiiyeen ama nabcaysiiyeen magacyadooda. Maraykanka hadda magac Muslim haddaad wadatid waa lagu takoorayaa, shaqaad rabta haddaad heshid, haddaad Tawakal aad tahay, Tawakal, waa la ogaanaya inuusan magac Orobi ahayn, sooma? Maxamed aniga oo kale marmar weliga intaan joogo waa isqabsanaayo. Maxamed Xaaji Mukhtaar, aeroboortka aan ka dhoofayo anoo baasboor Maraykan wato, xoogaa baa la istaajinaya, waayo magacan Mukhtaar waxaa la isleeyahay malaa terroristyaashu baa ka buuxa, mogtahay, yani laga yaabe red flag baa soo baxaya, let's check qofkan inuusan ahayn terrorist. Magacii baa ii geystay, magacii baa laygu takooraya, sooma? Marka maxaa dhacaya? Qofkii inuu magac iska bedelo ama caruurtiisa inuu magacyo oo u dhow Orobi.
Nin Cumar la dhahayo, aniga may Cumar hadda ka bacda Omer baa la oranaya. Ya Yusuf, Joseph ya ayaa imaanaysa, magacyadaadii baa lagugu diraya. Waxaa karqaadashadaas, yani maryo Orobiya haddaadan wadanin, qof reer magaala ma tihid. Sida wax loo cuno, wax habka loo karsado cuntada, waxaasoo dhan baa waxaa lagu oranaya Yurubkaa dhaama. Caadooyinkaagii baa la oranaya waa caadooyin oo baaliya aan qiimo lahayn bay noqonaysaa. Hase ahaatee markii Yurub laga taagroonaaday, haddana mar labaad casriga kushuufaadkii maogta ayagaa xoogeystay, waayo ka horna waa laga taagroonaa, haddana mar dhow waa laga taagroonaan rabaa. Marka markii ay bilaabatay in dadkii ay xor ka noqdaan reer Yurub, laakiin waxaa ku dambeeya legacygii reer Yurub baa ku dambeeya, soo maaha? Waxay rabaan inay ka xoroobaan. Ma aha xorriyad siyaasiya keliya, waxay rabaan xorriyad thaqaafi ah, xorriyad diini ah, xorriyad waxaas ayaa imaanaya. Intii hadda aan idiin soo sheegay, afafkii, diimihii, magacyadii, yani markii Yurub ay baxday, dadku waxay isku dayayaan inay u noqdaan waxay ahaan jireen. Waxaa soo baxaya qaybo cusub oo taariikha, qaybo cusub oo taariikha soo baxaya. Waxaa ugu weyn saddex qaybood. Kuwii horena saddex bay ahaayeen. Saddex qayb oo taariikh ayaa soo baxaysa. Mid waxaan odhan karnaa waa mid la yidhaahdo ku noqnoqosho, waa revisionism. Waxaa lagu noqonayaa waxyaabo hore oo loo haystay inay yihiin wax sax ah. Markii lagu noqday, waxaa la soo ogaaday wixii wallaahi sax ma ahayn, qalad bay ahayd. Marka waa in la saxaa. Ya iska maaha iska sax keliya, laakiin waa inaad haysataa maaragtay daliil waxaan aad ku saxaysid. Dad baa lagu kala duwan yahay, waayo maxaynu sidaa isugu gelaynaa haddii baanu wax walba inoo dhan yihiin? Marka murankaas wuu jiraa, ilaa hadduu jiraa. Culimmada taariikhda of course way ka doodayaan. Yani dalaa'il oon weli la hubin baa hadda soo muuqmuuqda. Masalan yani 1997-kii waxaa lagu kulmay Soodare, magaalo la yihahdo Ethiopia ku taallo. Soomaalida meesha ku shirtay baa waxay yidhahdeen, innagu waxaan nahay shan beelood. Qofkii ogaa qabaa'il badan ogaa, yani ii sheeg, Cartay ku kulmeen Soomaalidii ayagoo nabad raadinayo. Waxay yidhaahdeen haweenka Soomaalida, haweenku way dhibtaa, haweenku lama siiyo fursad, haweenku waa, maxaa yidhahdaa, cudud dalka xubnihiisa ay gabdho kusoo darsamaan oo badan. Waa revisionist wey. Waxaa la yidhi hadda waa inaan ogolaanaa. Baarlamaankii 50, 60 ayaa ku jirta. Waa weyn, wax fiican wey, hore uma dhici jirin. Waxay ku jireen Mbagathi, Kenya, Mbagathi, Kenya, 2003. Labadan lahaje hadday yihiin, hada kuwa kale inay jiri karaan baa soo furmaysa. Waa dadkan oo ku noqnoqoshada aaminsan wey. Waxay oo dhan way dhan yihiin baa yaraanaya. Marka Soomaalida maxaa u diidaya in ayaga nafteeda dhaqana ay kala leeyihiin ayaa imaanaysa oo la helo. Waagii hore waxaan buunbuunin jirnay dhaqanka xoololeyda iyo reer guuraaga ayaa noo ahaa ya, waayo waagii hore taariikhda la isbaraayo wuxuu ahay taariikh Oroba ayaa asaas u ahayd, taariikhda ayaa sal u ahayd. Marka taariikhda Oroba keliya arrintan loogama bixi karaayo, waa in taariikhda dunida oo dhan la baaraa. Anigu markaan elementary ku jiray, waqtigaas Talyaani baa joogay ka dambeeyey. Waxaa dhacay, waxaa lay baray taariikhda Talyaaniga, taarikh Itaaliya kullaha waa ka warqabay. Shucaraa Itaaliya anoo yar ayaa lay baray. Masalan Dante Alighieri inuu yahay gabayaaga ugu weyn Talyaaniga. Waxaan bartay yani Boqoradii Romaniska, masalan Julius Caesar, qaysarkii Julius, taariikhdiisii baan aqaanay. Waxaa lay baray dadka wax sawiro oo doctorayaasha ah, Michelangelo, anoo yar baan aqaanay. Waxaa lay baray culammadooda, masalan Marconi, Guglielmo Marconi, Galileo, ii sheeg, Machiavelli, Niccolo Machiavelli, halyeeyaashooda, masalan Garibaldi, Mazzini, dadkii u dagaalamayay midnimada Itaaliya. Waxaasoo dhan dushaan ka xafidiyay. Layma barin wax u dhigma oo Soomaaliya ani waagaas. Layma barin yaa gabaya ah. Gabyo Soomaaliya way jiri karayaan, dad gabyana way jiraan, laakiin layskuma taariikhdii Soomaalida layma barin, halyeeyada Soomaalida layma barin. Yani waa dawaahirta isticmaalkay ka mid tahay oo adigu waxaa lagu barayaa taariikhdoodii baa lagu barayaa. Culamada Soomaaliyeed, saldanadihii Soomaaliyeed, boqorradii Soomaaliyeed, ii sheeg, sheekooyinkii Soomaaliyeed, waxaas wax iga warramay ma leh. Xataa macallimiinteeda qaarkood Soomaali bay ahaayeen, waayo kan Soomaaliya qudhiisii maba la barin Soomaali waxay tahay. Talyaani baa wax baray, marka asiga qudhiisii Talyaanigiisi inbuu yaqaanaa. Fa idan yani itijaahaadkan cusub oo soo baxay taariikhdu waxay leeyihiin waa in la bedelaa waxyaabihii isticmaalka nooga tagay. Magacyada masalan aan ka soo qaadano Margarita, magaalo la yidhahdo, yaa xasuusta magaalo Soomaalida Margarita la yidhahdo? Wax xasuusta ma nagu ya Mareerey maaha. Margarita Jamaame ayaa Margarita la dhihi jiray. Margarita loo jiray. Villa Pruzia yaa ka warqaba? Jowhar Villa Pruzia loo yaqaana. Dante magaalo la yidhahdo Dante waa Eyl barigaas, waa meel ay ka samayn jireen cusbada. Magacoodii la baxeen ayagu. Magaaladan Xamar waddooyinkeedii magacyo Talyaani bay ahaayeen. Iskuullada qaarkood magacyo Talyaani bay lahaayeen. Shaneemooyinka qaarkood, Cinema Centrale, Cinema Missione, Cinema isheeg, yani waxay lahaayeen wax oo ayaga ay sameeyeen. Marka xarakadani masalan Afrikada oo dhan bay gaadhay. Masalan Mozambique magaalo madaxdeeda waxaa la oran jiray Lourenço Marques. Waxay yidhahdeen waa wax Portugiis oo iska bedeleen, Maputo bay ula baxeen. Congo, Leopoldville. Leopoldville waa boqorkii isticmaalsan jiray magaciisa way Leopoldville magaaladiisii way, waxay ula baxeen Kinshasa. Yani waa iska mithaal, ma garatay? Madowgii Maraykanka masalan, waxaad arkaysaa qofkii madoobaa markuu xuroobay uu ka baxay dhibaatadaani, wuxuu bilaabay inuu la baxo magacyo Afrikaana ama magacyo Muslima. Ya feeryahanka ugu caansan Maraykanka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Clay, laakiin waagiis hore wuxuu ahaa Cassius Clay waay. Wuxuu yidhi anigu Cassius Clay waa Malcolm X. Waxaad arkaysaa basketballka Maraykanka kan ugu caansan, Hall of Fame, waxaa la odhan jiray Ferdinand Louis Alcindor, wuxuu la baxay Kareem Abdul Jabbar, waa ninka ugu caansan. Yani xaraka waxaa bilaabaysa in wixii laga baxo. Marka sheekada waa idinku badiya, waa idinka baxaya, idinka soo geli doonee. Yani inagu taariikhdeena inaan ku noqono ayaa asaas ah, inaan ku noqono, dib u noqono, maxaynu ahaan jirnay, sidee baan u dhaqmi jirnay, maxaa diin noo ahaan jiray, maxaa af noo ahaan jiray, inaan ku noqono. Haweenka Soomaaliyeed masalan, yani riwaayaad baa jiro, waxaa jiri jiray haween taariikhi ah, waxaa jira haween owliye ah. Marka anagu ma qadarina, mogtahay? Masalan haddaa ka soo qaadatid Araweelo oo kale, waa qof baa la yidhi Araweelo oran jiray. Sheekooyinka siday u sheegayaan, qof waxay ahayd oo caniidad ah, raggay dhibi jirtay, bla bla, laakiin qoftaasi Marnaba ma nidhaahno inay boqorad ahayd oo maarata wax maamuli jirtay oo saas oo kale. Morombe islaan la yidhaahdo, Budaala Naas Dheer, sheeko caruurtii ku jirta. Abbay Ideegow, Abbay Ideegow Xasano Buraale waa weliyad weeye, waxay ku aasan tahay Buur Garweyne. Waa lagu ducaystaa, aamiin. Abbay Ideegow, Ilaah noo weydii baa lahahdaa inaan roob Ilaahay noo keeno ama inaan dhibaatada ka baxno. Oboy Imbiyow, Oboy Imbiyow Xasan Diinow Ala, weliyad waaye, waxay ku aasan tahay Abdurug meel la yidhahdo. Haweenka aada u jecel markii ay islaayaan ninkooda ama markay rabto inay wax dhali weydo, ayaday u tagaysaa, waxay leedahay, Ilaah ii tuugo Aboy Imbiyow saan wax u helo. Dadama City waxay ku aasan tahay Baraawe, gabayaawe, shaacirad weeye, weliyadna way tahay. Marka haweenku waageenni horeba yani qiimay noo lahayn, laakiin annaga hoos u dhignay. Marka anigu waan idinka baxaya intaa yar, waa idinku dheeray runtii, waa iga raalli ahaada, ilaan dadkiina oo dhanba Ustaad Tawakal ayaan kusoo wareejinaya.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Sacbi ma roonayno, professorku markuu muddo kala hadlaya. Waa mahadsantihiin. Professorkuna aad buu u mahadsan yahay. Dadku way badan yihiin. Waxaan rabnaa kulanku inuu kulan caa'ili ah noqdo oo aan aad protocol looga dhigin oo dadku wada hadlaan. Marka waxaan codsanaynaa ruuxii raba inuu hadlo inuu gacanta taago, waktigana intii suurtagal ah uu soo koobo, nuxurkana uu ka aado. Marka waktiga idinka aan idin siiyo, waxba yaan idinka qaadanin, soo dhawaada. Ha, Doctor Maxamed.
Maqaaladaadii, qaamuuskii oo taariikhda Africa ku lahayd, wixii oo dhan waa maanta macnaha waxaa laga heli karaa meelo badan. Waxaa aad markasta kuu sheegay Doctor Maxamed, Doctor Sayid Khaliif, oo annaga macallin noo ah, aniga iyo Cabdullaahi Muuse iyo rag meesha iyo wixii Soomaali oo taariikh soo bartay Masar ka yimid, macallinkooda oo aad isla shaqayseen. Runtii aad iyo aad ayaan rabnaa inaan waxaan rabnaa wax badan maqalno professorka, oo aan annagana waxaan jeclay isaga wax badan noo sheegay. Waxaan ka rajeynay inuu soo noqdo, maaragtay, cilmigiisa inta u dhiman markaan uu waddanka yimaado ka qayb qaato. Sida horumarintii waxyaabahaas ku saabsan, Ustaad Maxamed Tawakal ayaa ururka taariikhyahanada Soomaalida sameynay, wuuna jiraa xarun iyo weli maana sameynin, laakiin waa la diyaariyey hawshaas. Maaragtay, xarumaha kale Dhaxalreeb ayaan iskaashan doonaa, howlahaas waan ka shaqeyn doonaa. Marka ma dheeraanayo, doctorkan jeclay inaan wax badan dhegeysano, laakiin waxaa la hubaa inaan ummad noqono iyo inaan dowlad noqono waxay ku xiran tahay inaan sidaas iskugu xirno taariikhdeennii iyo nolosheena, oo ay iskugu xirmaan taariikhdeennii hore, tii dhexe iyo maaragtay middan maanta aan ku nool. Siday u xiriir loo xiriiriyo, loogu guuleysto in loo xiriiriyo ayaan maaragtay ayay noo jirtaa masaafada ah inaan dad noqono. Qodobka ugu dambeeya oo rabo inaan wax yar ka waxaa weeye, taariikhdii way isbedelaysaa. Annaga way naga maqan tahay, laakiin adduunkii madaahibta uu sheegaya doctorkaa socda. Marka maalin dhaweydaan qolooyin Finland, aniga jaamacadda kulliyadda waxbarashada jaamacadda ummadda hadda la shaqeeya, ayaa program oo ku saabsan horumarinta manhajka ayaan kala qayb galnay. Marka artikaladii waxyaabihii noo direen, annaga waxaa laga yaabaa inaan nationalismki weli aan joogno, iyaga macnaha manhajkoodii taariikhda iyo ardayda iskuullada hadda waxaa la siinayo ma aha kii dagaalkii labaad iyo boqolo walba annaga u fiicnay, Ingiriiska, Talyaaniga, qowmiyadii, faashiyadii iyo naaziyadii, waxaas in dadka la baraayo. Maaragtay, dadka Yurubiyaanka waa dad maaragtay iswada leh, kala duwanaanshaha waa wax wax taraayo. Dadkoo dhan taariikhda wada leeyihiin, sharafta maaragtay waa la wada sameeyey. Marka fikir ka duwan fikirkii maaragtay ay ku socdeen. Marka mar kale ayaan u mahadcelinaya professorka xarunta Dhaxalreeb ee fursadda siisay. Jaaniskan waxaan siinaya saaxiibada. Asalaamu calaykum.
Cabdullaahi Xasan Cali, Cabdullaahi Xasan Cali, oday Soomaali oo Kenya degan baan nahay.
Professorka waxaan raadinaya muddo aada u fog inaan mar un arko asagoo nool. Marka caawan fursad u helay, runta la iisoo sheegay, marka saasaan ku imid. Waa mahadsantii.
Cabdi Axmed Maxamed Baafo, agaasimaha waxaan ahay Dhaxal Reeb. Hay-addan muddo 3 sana hadeertaan ay jirtaa. Waxbarashadeeda waxay ahayd beeraha. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loodkii saddexaad oo ka qalin jabiyaan ahayn muddo aan dhoweyn maarata.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Muuse. Waxaan ka baxay kuliyadda waxbarashada, qeybta taariikhda, Jaamacadda Cayn Shams Masar. Maajisteerna waxaan ka qaatay Macad Buxuus wa Daraasaat Alcarabiya. Haddana isagaan doctoraha ka diyaariyaa. Waxaan agaasimo ka ahay gobolka Banaadir.
Gobolka agaasimo kabateeda qaybtaa u sheego.
Waa xarunta cilmi baarista hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Banaadir uu leeyahay.
Meesha nabad kaga bixi maysa dad
Aan agaasimo ka.
Ya.
Magacyada la sheeganaya maxaa kaa galaaday?
Maya, isagaan u baqaayo, waa saaxiibkay.
Cabdulqaadir Cabdulla Cibaar, Cabdulqaadir Cabdulla Cibaar. Waxaan ku faraxsanahay, waxaana ninka kale yaho kuliyaddii Professor Mukhtaar ka baxay uga dambeeyey dadka meesha fadhiya, kuliyadda luqa alcarabiya, Jaamacat Alazhar, qismi taariikh inaan uga dambeeyey. Master baarkii bachelorkayga iyo masterkayga iyo PhD intuba ay yihiin Masar. Haddana jooga dalka muddo, wasaaradda waxbarashada, guddiga tacliinta sare ayaan ka mid ah. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Maxamed Nuur Axmed. Baajkayga waxa waaye taariikh, masterka waa taariikh, doctora taariikh. Takhasuskayga waxa waaye Geeska Afrika, si gaar ahaan taariikhda Etoobiya. Masterka iyo doctoraha labadaba waxa waaye waxaan wax ka qoray Etoobiya taariikhdeeda oo taariikh alxadiid ah. Jaamacaddan waa Jaamacadda Umul Quraa, Sacuudi Carabiya, magaalada Maka Almukarama.
Bismillahi raxiim. Maxamed Xuseen Macalin, Maxamed Xuseen Macalin. Xasan isku mid nahay intuu sheegay markii laga reebo doctoraa, laakiin taariikh isku waafaqsan nahay. Inta kale waxaan isla nahay Umulquraa. Doctoradan waxaan ka qaatay Jamcata Niileyn, Sudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Salaad Faarax. Xaqiiqatan waxaan dareemayaa, awal waxaan islahaa majaalkan taariikhda ah waa majaal inqiraad uu ku dhacay. Marka fadliga iyo runtii caawa intaas wujuuho shabaaba oo taariikh kuwada abtirsata inaan barto, fadliga waxaa iskala Dhaxal Reeb. Haddaanay Dhaxal Reeb jiri lahayn, xaggee raggaasu taariikhan ku wada? Waxaan rabaa inaan Dhaxal Reeb u mahad celiyo. Hadda marka tayda markaan u gudbo, anigu jaamacadda La Foole markay sii dhacaysay ayaan ka baxay qismi luqa alcarabiya wa taariikh. Ilaa hadda taariikhda mar waa ku jiraa. Caawase waxaan yaqiinsanayaa inaan madinimadii ka baxay. Marka aad iyo aad mar kale ayaan mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacayga waa Abubakar Sheekh Maxamuud Roble. Xagga waxbarashada, baajkii iigu horreeyay waxaan ka qaatay Idaarat Alacmaal, Jaamacad Alculum Technology Yemen. Baaj kale ayaan ku ceshaday oo Shariica and Law ah, Jaamacad Banaadir ee gudaha Soomaaliya. Masterkaygana waa International University of Africa ee Sudan, isla qaanuunka ama masterkayga iyo baajkayga laba ka mid ah, mid ka mid ah macnaha waa law waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdi Xaashi. Magacayga waa Xasan Cabdi Xaashi.
Bachelorka waa maamulka iyo maareynta. Masterka hadda waxaan isku diyaarinayaa education management and policy. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiyada sare, iskuul la dhihi jiray adult, dadka waaweyn wax lagu baro, iyo jaamacadaha. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdirashiid Dhaqan Axmed. Aad aan ugu faraxsanahay madashan inaan kasoo qayb galo caawa. Aqoon-yahanadu iskugu yimaadeen. Inta badana bahda taariikhdu ay u badan tahay. Anigu geography history la foola qaybta ugu dambeysan ahaa, Shuc maran isku meel ahayn. Maamulka iyo maareyntana mar dambaan jaamacadan ka qabsaday. Laba digri ayaan saa ku haystaa, masterkana haddaan wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Macalin Aadan, Maxamed Macalin Aadan Axmed. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, kuliyat alaadaab, qism alluga alcarabiya, 2009-kii. Sidoo kale waxaan sameeyey bachelor kale oo Jaamacadda Simad, idaarat alacmaal. Masterkana waxaan ka sameeyey calaaqaad duwaliya diblomaasiya, Jaamacadda Muqdisho. Hada mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuubakar Cali. Ardaydii loodka ugu horreysay ee soo saartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna haddana ka tirsan maamulka Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda culuumta bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir Cabdikariim Maxamed. Waxbarashadeyda qaybta ugu horreysay waxa weeyaan International University oo Sudan, kuliyadda aadaab, psychology weeyaan bachelorkayga. Qaybta labaadna isla takhasuskan aan ku sameeyey isla psychology, jaamacadda Niileen oo ninkana isku adeerkeen waa nin meeshaan masterkayga oo qaybta cudurrada dhimirka, mental health weeyaan. Sidoo kale qaybta saddexaad waxaan ku diyaariyey jaamacadda Umdurmaan Islaamiya oo PhD isla psychology oo mental health ah. Haddana waxaan ahay bara jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta cilmiga bulshada. Sidoo kalena isbitaal ayaan fadhiistaa. Profka meeshii uu sheegay baan haddaa kasoo gelaynayo, qaybta psychotherapygan wax ku daaweynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed Biyo. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda educationka. Takhasuskeyga waxaan ka sameeyey Jaamacadda Jomo Kenyatta, qaybta Mombasa. Waxaan bara ka ahay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda culumta bulshada. Waxaan dhigaa human development.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cismaan Nuur. Waxaan diyaariyey laba batch, IT iyo public administration, Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Salaam. Isla Jaamacadda Simad waxaa haddana ka diyaariyey international relations oo master ah. Hadda waxaan wadaa PhD oo Jaamacadda Muqdisho, qeybta xiriirka caalamiga. Waxaan runtii aad iyo aad u mahad celinayaa Dhaxal Reeb oo iga saaciideeyey qaybo ka mid ah buugga aan diyaarinayo, gaar ahaan mawduucii ay soo daadihinayo Doctor Bafa iyo Baadiyow, Jaamac Cigaal iyo Allah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Shirwac, taasoo kutusaysa Shirwac inuu dhaxal reebay. Marka waa isleeyihiin mawaadiicda mawduucan iyo waaqica wuu naga soo daahay, laakiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira waxaad ka helaysaan ajir wanaagsan. Waan idin mahad celinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud. Waxbarashadeeda waxaa kusoo qaatay dalka Suudaan. Bachelorkayga waxaan ka diyaariyey industrial chemistry. Masterkan sidoo kale waxaan ka diyaariyey industrial chemistry. Waxaan ahay bare Jaamacadda Ummadda, kuliyadda injineeriyada. Mahadsantihiin.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Salaan kadib, magacaygu waa Siciid Cali Maxamuud. Waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliya, Business Administration waa bachelorkeyga. Masterkeyguna waa finance from Bangladesh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo doodan noo qabatay xarunta Dhaxalreeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Ibraahim Cabdi, jaamacadda Afriqiya, Suudaan, Kulliyad tarbiya qaybtii taariikhdan ka baxay. Kadibna macallimaan ku shaqeeyey. Waxaan aaday Masar 2001dii. Maca darasad carabiya ayaan dibloom iyo magister iyo doctora oo taariikh aan ka qaatay. Kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda ayaan hadda sii haye, waxaan ka ahay hormuudka, sii hayaha hormuudka. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Jaamacadda State International University waxaan ka bartay kuliyadda Social Science, Department Public Admin. Masterkaygana waxaa waaye Bangladesh, jaamacad la yihahdo DIU, Daffodil International University. Waxaan ka bartay diploma study. Waxaan ka tirsanahay maamulka jaamacadda Horseed.
Magacaygu waa Cali Axmed Cali Sow. Siduu Ustaad Mukhtaar sheegay, Jaamacadda Horseed, masterkana development study oo Bangladesh ah.
Magacayga waxaa Cabdalla Maxamed Faarax. Educationka hadda ku shaqeeyaa, laakiin ani chemistry ahay. Marka faculty jaamacadda qaybta educationka jooga Jaamacadda Ummadda. Marka educationka waa aad u danayna, marka inaa dhegeysto taariikhda si aad u danayna. Maasha Allah, masantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxiim Cabdulaahi Cilmi, Cabdiraxiin Cabdulaahi Cilmi. Takhasuskayga waa Carabi ilaa master. Waxaan ahay bara ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Guuleed, naanees Cali Weynaa la yidhahaa. Bachelorkayga wuxuu waaye political and science, Roma Sapienza. Masterkayga wuxuu waaye international relationship, bara ka ah Jaamacadda Banaadir, maamulona ka ah isbitaalka Lafweyn. Aakhirkii aas-aaskayga hore nurse aan ahaa, Digfeer ka shaqay jiray, 83dii shaqo bilaabay. Marka barasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Waa masterkayga iyo bachelorka labadaba geography, Jaamacadda Muqdisho oo baaja iyo dalka Turkiga Ataturk jaamacadda loo ninkii odayga ah lagu magac daray masterka wataa. Waxaan nahay hadda waxaan ka tirsanahay maamulka Jaamacadda Zamzam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Takhasuskayga waa applied science, waa applied physics. Daraasaad culya. Masterkayga iyo bachelorkayga waa Suudaan. Waxaan ka ahay bara sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la yidhaha Muuse Axmed Cabdulaahi, Muuse Axmed Cabdulaahi. Bachelorkayga, masterkayga waa taariikh, PhD dana ayadan ku rabaa ilaa iiga baxday. Maxaa yeelay meeshaas markaa gaarta gadaal ma u naqan kartidba. Dadka qaar aan ka maqlaya iyagoo meel kale ka soo galayo ama falsafadaan een ama wax kale aan haddana dhahayo taariikhda, iyagoo warqado wada badan wato. Baasha waxay ku fiican tahay qofka inuu israacsiistaa qurux badan, yani say u dhadhanto. Jaamacadda Muqdisho waan maamulkeeda macallinna ka aho, maadadaanan dhigaa ilaa 9 sanaan hadda sii gelaya. Mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khiyaar Cuthmaan. Takhasuskaygu waa juqraafi. Bachelorka wuxuu ahaa Jaamacadda Muqdisho, masterka iyo PhD-dan wuxuu ahaa Qaahira ayaan ka soo qaatay. Marka haddana waxaan Jaamacadda Muqdishona waan joogaa, hay'adda cilmi baarista badahana waan ka shaqeeyaa.
Maxamed Cabdulaahi Tawakal, Maxamed Cabdulaahi Tawakal. Bachelorkaygu wuxuu ahaa history, Jaamacadda Muqdisho. Masterkaygu wuxuu ahaa history, jaamacad la yidhaha Bakhtarida, Suudaan ku taala. PhD candidate, Jaamacadda Umdurmaan Alislaamiya. Waan wadaa, weli maana niqaashin. Waxaan ka shaqeeyaa Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, madaxa qaybta cilmi baarista ayaan ahay. Jaamacadda Ummadda, kuliyadda Social Science, qaybta post graduate-ka ayaan macallinka ahay.